Maraq digaaga iska dhaaf Amiiro, mar walba commentiyaasha ay igu soo qortaan. Finally maanta sir ayaan helay oon uga maarmi karo maraq digaag Jumbo. Waa kana sirtane, ka faa'iidaystaa, adinkana waydan anfacaysaa. Maraq digaag ayaan guriga ku sameysanay, weliba dabiici ah, bilaa chemical ah, caafimaadka u fiican, wax yaroo simple ahana ka sameysanay. Bal ka sheekeeye maraq digaaga suu kusoo baxay markaa soo dhameynina. Waa muuqaalku anfici doono, waan huwaa. Like-ta dhac ku sii intaadan daawan ka hor, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, muddo ayuu ku haynayaa, waadna ka maarmaysaan maraq digaag Jumbo. Bismillaah, alaabtan ayaan ka sameynay. Alaabta ma badno, waa khudrawaad aad ka heli karta guriga. Okay, saa ujeediinba khudaartan. Kani waxaa weeye digaag fridge-kan kasoo bixiyey, waa digaagaan laf lahayn yaa rubac adi tuminna waa ka badan yahay, rubacna waa ka yaryahay. Kaasna waxaa weeye basal, basasha cad waaye, basashaana isticmaaleysaan. Sidoo kale waxaa waaye kan waa sanjabiil, kanna waxaa weeye toon. Toonta ilaa shan xabo, afar xabo ayaa ka isticmaaleysaan. Sidoo kale kan waa barbarooni guduudan, paprika laga sameeyo. Kanna waxaa weeye basal, basasha cagaaran waaye, seenteeda ayaan soo qaatay, basasha sambuuska lagu darsado. Kana waa carrot, karootada caadiga ah, saddex xabo ayaan ka isticmaalaynaa. Sidoo kale geeska waxaa uga jeedaan waxaa waaye zucchini. Kan waxaa waaye qajaar camal waaye, laakiin wuu ka yara duwan yahay, zucchini ayaa la dhahaa, waad ka heleysaan suuqa. Sidoo kale kan waxaa waaye celery. Celery qofkii aan garanaynin ma aqaan, laakiin qofkii garanayo garanaa. Alaabtan waxaa waaye dadka oo sokorta qaba iyo dadka waxaa waaye high blood pressure ka qaba aada u isticmaalaan. Alaabtan waxaa waaye waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Celerygan caleentiisa wax yara isticmaaleynaa. Sidoo kale rootska ama seenta dambe waan ka isticmaaleynaa. Marka waa kaasaa, waan soo diyaariyey, waatanaa alaabtii ama khudrawaadkii waan soo diyaarsaday, karootadii, basashii, dee waa kaasaa. Digaagii waxaa waan jarjari waaya, ma garateen? Kan waxaa waaye sanjabiishii iyo toontii oon soo jarjaray iyagane. Toonta ma soo jarin, laakiin sanjabiisha afar gabalaan kasoo dhigay. Digaaga waxaa waaye biyaha markaan kusoo daro uu laba mar buro ayaan kasoo saarayaa, waan jarjarayaa, ma garateen? Marka waxaa waaye muuqaalka habeen aan idin duubaye. Biyo waxaa waaye waa ka dulmarineysaa qudaarta. Kabacdi waxaa waaye dabool ayaa saareysaa. Qudaartan ayaa la rabaa in iyo hilibka digaaga inay si fiican iskugu karaan. Xataa daboolka si fiican ma u saarmaayo because kana soo kuusan, but no problem. Waxaa kadib waxaa waaye waa ka saarayaa, waana soo jarjarayaa. Okay, marka waxaa siineynaa ilaa 8 daqiiqo, asxaabay. Khudaarta waa waqtigaan siineynaa, kabacdi waynu isku soo asxaabta qaaliga ah. Adi 6 daqiiqo camal markuu buray, waxaan sameeyey digaagiyan ka saaray, waan jarjaray, waaweynaa u jarjaray, saa ujeediin, waan ku daadiyey. Kabacdi haddana waxaa waaye waqti baan siinayaa, adiga ilaa 5 daqiiqo kalaan ku dareynaa. Kabacdi markay biyahan yaro gursto xoogahoo ku haraan ayaan ka damin doonaa dabka, insha Allahu. Waa ikana, asxaabay, dabkii aan ka damiyey. Waxaan yaro sugay adiga ilaa 6 daqiiqo camal intay ka qaboobeysay, maxaa yeele iyadoo karkar eh mashiinta laguma shiidi karo. Marka waa kaasaa sida digaaga noqday, sidaasuu asaga dhan dhiiqdhiiqa u noqday, qudrawaadkii wixii dhan maasha Allah isku dheelatirmeen. Hadda waxaan soo qaatay mashiinta aan hilibka ku shiito. Asxaabay, wax cusba ah hadda laguma daraayo, waxba ha ku darin, maraq yaraa waaye intaas. Kabacdi daboolkii dhab ku siinaysaa, waa isku shiidaysaa. Adiga waxaa waaye alaabtan waxaa la rabaa inay si fiican iskugu shiidmato.
Yaa nadiif noqoto. Waad shiidaysaa ilaa maxay si fiican iskaga dhex, yani kuuskuus dhan yeelahaan, nadiif inuu noqdaa la rabaa.
Digsigii la soo qaatay waxaa kusoo shubaya saliid soo shiidnay, hal mara gab kusoo siinaysaa, inta ku hartana qaadaa kala soo guraysaa. Carfiisa lagu daraa oo kamid tahay cusbo, muhiim waa inaad ku dartid, xawaaji oo shiidan waay kaasne. Kana waxaa waa chicken masala, asagana qasab waa inaad ku dartid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa huruud. Huruudda ayadana maasha Allah sii qurxinaysaa. Kadib intaas markaa ku dartid wax kale uma baahno.
Kaagama baan wax kale, waa isdhex gelinaysaa. Markaa isdhex gelisid, dabka ayaa saaraysaa, dabka ku celinaynaa. Waxaa rabnaa inaan isku huurino, isku shiilno, yaa xawaajiyaasha inay dhexda ka galaan rabaa, alaabtaas iyo cusbadii markay.
Dabka ayuu noo saaran yahay. Dabka waxaa waaye ha ku badin, haddaa zaaid ugu dheereysid wuu kaa gubanayaa. Lama rabo inuu xataa gubis iska dhaafiya xataa soo gaara dabka, ma garateen? Inay saas le qaadada ugu haysidaa la rabaa.
Adiga 10 daqiiqa camal ayaa ku karinaysaa. Saa ujeediinbo, hadda waa kaasa, wixii dhan waa ka guursaday, nadiif waaye. Saa ujeediin, markii kasii dambeyso way sii yaraaneysaa alaabtii. Marka hadda waxaa waaye saan isleeyahay diyaar waa asxaabteeda. Dabkii ayaan kasii daminayaa, waana kasoo dejinayaa insha Allah. Say noqoto waad arki doontaan. Hadde waa kaasahay, sidaas ayaa la rabaa inay ahaato, inay bibiyi iyo wax lahaato, qoyaan qoyaan lama rabo. Alaabtii aan dabka kasoo dejinay. Hadde waa taqaaniin saxankan kan foornada lagu geliyo waaye cuntada. Waa kana asxaabta, kulli waa kusoo wada shubay. Waxaan sameynayaa qaadada horta marka koowaad saas ugu fidinayaa. Yaa waxaa waaye waa isla simeysaa.
Isaga dhan gees to gees qaado kala soo qaatay. Isaga dhan waxaa waaye sabiib waxaan ka dhigay, yani nadiif kor dhan inuu wax kala lahaado lama rabo, saas ayaa la rabaa.
Qaadada inay qaleel ahaato, markaas ayay saas kaaga dhigaysaa. Waa muddo hadday ugu yar tahay 6 saacadood inay firiijka ku jirto. Marka maxaad sameynay? Ani hadda waqtigaana duubaa habeen waaye, firiijkan gelinaya. Subaxii markuu waaga baryo ayaan idin tusaya insha Allah sidii uu noqon doono, soo yacni say kusoo baxdo. Waa adi ugu yaraan haddii aa waqti hayna xataa 6 saacadood inay firiijka ku jirto waaye. Weliba qeybta kore firiijka, ma ahan qeybta hoose, qeybta barafka waa inaa gelisaa. Haddii waa kaasaa, markaan diyaar waayaan isleeyahay, bac ayaan soo raadsanayaa, bac kor looga xiro cuntooyinka. Kabacdi korka oga dhab uga siinayaa, firiijkan gelinayaa. Hadda waxaa waaye mindiyaa soo qaatay, waa calaamadeysanayaa si ay maxay ahayd beri insha Allah calaamad iyo wixii igu dhimay, ileen markuu wixii baraf soo noqdo way adkaanaysaa. Jidjidkan saa ugu yeeshid way kugu adkaanaysa. Ugu yaraan 6 saacadood waa inuu firiijka kugu jiraa. Firiijka qeybta barafka ayaana kasoo saaray. Hadda waynu isla arkaynaa siday kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isleeyahay diyaar waaye. Markaan bacdiyaan ka qaadayaa, say noqoto insha Allah. Haddii ay jiljileec weli tahay waa inaad ku celisaa. Maraq digaag, maraq digaag caafimaad leh waaye, gurigaaga ku sameysa waxaad garanaysid. Sidoo kale waad ka ganacsan kartaan, waydin anfacaysaa 100%, waa hubaa. Alaabta waxaa waxyar maa, wax badan waaye, meelaan iska dhiganayaa.
Allah, marka waa kaas ahay gabdhaha quruxda badan. Alaabtan bal tijaabiya isla maanta waa intaa usoo adeegataan. Saa ujeedaan waa asxaabay waa
Soo jarjaray, maasha Allah. Saa hadda waxaa waaye waaweyn uu iga noqday, laakiin dhib ma lahan, waa kasii yaryareyn karaa. Sidaan waxaa waaye saa jeceshahay intaa rabti inuu kuu noqdo ayaa ka dhiganaysaa. Hadda waaweyn waa ujeedin, laakiin waa kasii yaryareyn doonaa. Laakiin waxaa waaye indhihiina macalin idiin ah, maraq digaag sax e waaye. Tan kale carafta way kala duwan yihiin, kana ka caraf badan. Ka bacdi waxaan soo qaatay bacdaasaa ujeedaan jartid ayaa ku guraysaa. Kadib waxaa waaye firinjeerka qeybta hoose ugu hooseysa yaanyada la geliyo ayaad dhiganaysaa. Sababtuna waxaa weeye lama rabo inuu kaa jiljilco, waxaa la rabaa inuu sidiisa ahaado, uuna isbedelin. Marka waa kaasa asxaabteeda, saas ayaa u keedsan kartaa. Haddaa rabtid bacdan sidaa sameyna ayaa sameynaysaa, waa ku xirxiranaysaa, waa ku keedsanaysaa. Haddii lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax yaroo simple ah, dabiici ah, maasha Allah. Marka soo tijaabiyaa idin leeyahay.
I hope muuqaalka waxaa waaye wax haddii u yartahay hataa waxyar waad ka faa'iideen. Marka aadna waan idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Ilaah jira xasanaad idinka siiyo. Sidoo kale Ramadaan ayaa inoo soo dhow, Ilahay waxaa caafimaad iyo nabad ha nagu gaarsiiyo ya insha Allah. Marka waxaa weeye cuntooyinka waxyaabihii simple simple ah aan ugu ogeedeen way iska daba dhacayaan. Adinkana isku dayna maxay like nagu taageertaan. Shilinka yani lacag ma ahan, ma ku weydiinaysa lacag, ma garat, waa free. Walaalkaana wuu ku farxayaa, adigana waad ku faa'iidaysaa, soo maaha? Marka waa kaasaa gabdhaha quruxda badan, rag iyo dumar inta igu xiranbo ee mar
Waxaa waa intaa soo jarjaraan dhaladaas kusoo shubay, inta kalena intay ku jirtaa, laakiin meel ayaan ku keedinayaa. Mise haddaan rabo bacdii haddaan ku xirxiraya, ayada dhan intaan ku xirxiro ayaa meel dhigayaa, ama firinjeerka qaybta hoose ayaan gashanaya. Marka waa kaasaahe, sidaanayna kusoo baxday. Almuhim waad barateen waxa laga sameeyo maraq digaag, weliba kasii fiican jumbo oo dabiici ah ya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.